Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay fadhiya Soomaaliya, James Swan, ayaa waxa uu kulamo gaargaar ah dhanka Zoomka ah kula yeeshay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xasan Afrax, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Guudlaawe Xuseen. Wadahadalladan ayaa looga hadlayay arrimaha deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan dib u heshiisiinta. James Swan ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay wadahadal dhammaan daneeyayaasha si loo helo dib u heshiisiin dhab ah. Sidoo kale, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey James Swan ayaa waxa uu caddeeyey in Qaramada Midoobay ay diyaar u tahay inay garab taagan tahay dadaalada dib u heshiisiinta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa magaalada Jowhar ka daafuray dib u heshiisiin lagu heshiisiinayo beelo walaalo ah ee dega tuulada Burreere hoos tagta degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ballanqaadyadii uu sameeyey madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen markii la doortay ayaa waxaa ka mid ahaa inuu diiradda saari doono dib u heshiisiinta beelaha walaalaha dega deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Hirshabelle. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiban, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.